Haddaa cayaartii Madrid maalin dhaweed laga badiyey, oday duq ah oo Real Madrid taageera ayaa gurigiisa ku gubay. Real Madrid maalin dhaweyd taageerayaashooda adduunyada ku nool weyn iyo jebiyeenoo, maxaa yeelay waa ceeb bay ahayd nin dhan gurigiisa loogu imaanayo, saddex lagu shubaayo. Ma malaagowday marka? Waxaas waa ka daray. Hadda fiiri, nin oday ah oo u dhashay dalka Romania ayaa lasoo sheegayaa inuu gubay gurigiisa kadib guuldaradii Real Madrid ka soo gaartay El Clasico. Ceeb ma qaadan karo yiri, anigu ma qaadan karo. Maxay tahay 3 sano isku haysta haddii garoonkiina lagu tumayo? Waxaas waa ka daray, ceeb weeyaan. Gurigii dab ku qabadsiiyey waa ka adiga ka tasma ku gashay gow adiga, laakiin yaa ku daysan ninkaas, ninkaasa ku daysan. Adigu maqaarkaana kor ka fiirso, ha isku xabeejin, isku xabeejin darteed, laakiin naftaada iyo waxaada iyo maalkaaga kaga taxadir. Ha hay, taas baan kaaga digayayo. Marka ninkaan oo kale lagu ha ku dayin weliga. Gurigiisu gubi kulaha, habarta carshaanta ka guwe miya? Joog si lagu soo koriya Ilahay iska og yahay. Adigii aan cimaamad lahaynba oo habartii waxay kuu qabatay aadan ugu abaalgudinba, marka gurigeeda usoo dhiganay miya? Ha ku dayin weligaa waxa oo kale. Hadda ninkan gurigiisuu gubay, see layga badin karaa kula El Clasico? TV-ga oo maxaa dhacay? TV-ga DG 24 ayaa baahiyey in nin 70 jir ah oo taageero weyn u ah Real Madrid uu gubay gurigiisa oo ku yaala magaalada Airid ee dalka Romania. Kadib 3-0 oo Clasico lagu garaacay ayuu odaygu dab qabadsiiyey gurigiisa kadib markii uu ku xumaaday guuldarada weyn ee kasoo gaartay kooxdiisu. Laakiin nasiib wanaag, diriskiisa iyo dadka dabka damiye ayaa ku guulaystay in la damiyo dabkii uu ku shiday gurigiisu. Ninkan oo la waraystay lagana waraystay dhacdada kadib ayaa sheegay inuu ogaa wax walba uu sameeyey, islamarkaana uusan ka shalaynin inuu gubo gurigiisu. Waa guwa uu yidhi, maxay tahay kuwa meeshaas waaluu yidhi, aniga oo maradoodaba ceshanaynin saddex kulaha bayna waalayaan. Inta badan taageerayaasha qaar ayaa ku kaca falal aan suuragal ahayn marka ay guuldara soo gaarto kooxdoodu. Marka Soomaali Maxamedey, kabtaas ma idin gasho. Dadkan waa tageen. Hay, adiga adayba taadi ku haysataa, itoo kale ha isku galin. Marka hadda waa yahay oo ninka kaa gurigiisii, odayga duqa gurigiisii buu gubayo. Waxaanu ku gubay se El Classicna laga badin karayaa. Marada Madrid ka dhacday say u weyneed inaan yareen waxaa ku dareemaysaa isbuucan oo aan weli dhammaan ilaa hadda waa la hadalhayaa wixii Clasico ka dhacay. Hadda Messi qudhiisu ilaa hadda El Clasico waa laga sheekaynayaa. Leo Messi waxaa la yidhi El Clasico waa ku dheedheelay maanta toddobaadkan. Waxaa la yidhi Messi xataa socod ayuu ku ciyaaray kulanka El Clasico. Dadka qaar waa isdaalinayaan, dadka qaar orodaa dila, orodaa dila, dadka qaar asiga socod xataa waa ku ciyaaray. Le xog yaable ayaa Messi laga sameeyey. Leo Messi ayaa ka mid ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa kulanka Sabtidii Clasico. Inkastoo laacibka Argentine inta badan kulanka socod uu ku ciyaarayay, misena saameyn weyn ayuu ku lahaa ciyaarta. Catalanka ayaa afka ciidda u dartay Blancoska oo mininkooda joogtay 3-0 bayna marada ugu tuureen. Yeelkeeda, xog la helay ayaa sheegaysa in kaabaha Barca, odayga Barca ee Messi, uu 83% hal uu socod ku ciyaaray kubadda kulankii Clasico, halka uu rucleynayey boqolkiiba waa 10.8%. Ha, waa la rucleynayay halaas. Wuxuuna orod ku ciyaarayay 4.9 4.95%, halkuu xawaaro sare ku orday keliya 1.15. Ka waran, fiiri kulankii dhammaa ee weyna. Dadka qaar waa waawaalanayaan. Fiiri meeshan, waxaa la yidhi socdaa lagu ciyaaray kulankii, socdoo ku ciyaaray, haddana waa rucleeyey, rucleysna waa ku ciyaaray, haddana orod ayuu ku ciyaaray, haddana xawaare sare ayuu ku orday. Wuu ku orday, wuu u rucleeyey, wuu u socday, haddana xawaare sarena waa loogu daray. Marka xogtan waxaa soo wariyey El Badigo, ka uu falanqeeyo ka ah bandhiga xidiga reer Argentiin gabi ahaan 90-ka daqiiqo. Micnaha ay samaynayso xogtan ayaa ah Messi inuu isku dayey inuu ilaashado tamartiisa energy-ga. Ninkan gaabo aqliyaa ka buux, ninkan maanta dhan ma orday, aqli torobo, energy-giisuu kaydsanayay, maadaama uu yahay laacibka keliya ee Barcelona ee u cayaaray daqiiqad kasta La Liga ilaa iminka xilli ciyaareedkan. Ninkan waa ninka sanadkan ugu ciyaaraysa badan Barcelona. Marka aqligiisa 90-ka daqiiqa xataa garoonka waa lagu boojayna, abaara lagu nasanaa, ha lagu kaca, haddana waa lagu joojinaa, kii waa iga joogsa is leedahay, waa lagugu soo kaca haddana. Marka ninka wuxuu ku ciyaaray Clasico socod, ruclayn, orod iyo xawaare ka sii badan.